Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Barafkii nagu bilowday shalay galabtii ayaa ilaa hadda nagu socday, ilaa xalay wuu nagu da'ayay. Bal guriga albaabkiisa fiiriya meeshan inta uu barafku u joogo. Haddii aan sidaan idin tuso waad yaabaysaan. Gawaaridii dhan way dadan yihiin. Maanta bannaanka looma bixin. Qof kasta gaarigiisa wuu yaallaa meeshan. Sidaa ka aragtaan parking-ka, gawaarida ka maqan aad ay u yar yihiin. Inta uu dhan yahay barafkan haddaan ag fariisto, fadhigayga waa uu ka dheer yahay. Malaan bartan idinka tuso. Waxaan arkay intuu la egyahay barafkan. Aniga fadhigayga maaragtay waa uu ka dheeryahay. Baraf aad u xoogan gobollo fara badan oo Maraykanka ayuu ka da'ayey saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay. Dadku dukaamada cuntada, biyaha, wax kasta waxaa la dhahaya waa dukaamada waa laga dhameeyey, iskafaalooyinka ebera laga dhiga. Maxaa yeelay dadka waxaa la yidhi meel sii dhigta cuntooyinkiina. Gobollo fara badan ay korontadu ka maqan tahay. Hadda gaarigan aad arkaysaan waa gaarigayga, saanuu u dadan yahay. Taayarka fiiri meesha ay u joogto, fiiri barafku u joogo, aaduu u dadan yahay. Haddaan isdhahaya ka deji, inkastoo aan la dhaqaaqi karin oo meel la aadi kara aysan jirin. Qof kasta gurigiisu ku jiraa. Dadka qaar korontada ka maqan. Yaa xaalad deg deg ah ilaa sideed gobol looga dhawaaqay. Intaasoo gobol oo Maraykan ah in hal mar barafkan isla socda iyo qabowgan isla socdo. Texas oo xitaa baraf uusan ka da'i jirin, qabow baa ka jiro, korontada qaybo ka mida ka maqan. Ilaa iyo 200,000 dad gaaraya ayay korontadu ka maqan tahay. Dadka waxaa loogu baaqaya inay guryahooda joogaan oo aysan ka bixin. Sida aad hadda aragtaan barafkan fiiri waddooyinka, inkastoo waddada la xaaqay haddana dhinacyada ayuu dhooban yahay. Inta uu la egyahay fiiriya halkan. Barafkan fiiriya inta uu la egyahay. Aniga fadhigayga waa uu ka dheeryahay. Marka dadka waxaa looga digaya marka inay ay barafkan ku socdaan. Shilal badanaa dhacay, dad baa dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Marka dadka waxaa looga digaya inay guryahooda joogaan. Korontadu haddii ay tagto, dadka nalalkii waa la iibsaday, tooshashkii, qof kastiba wixii hiidahu geli karo. Xitaa waxaa la yidhi fridge-ka hadday korontada tagto, raashinka intaa bac ku rida bannaanka. Fridge oo bilaa laaglaadha ka jiro waa qabow. Waxaa la yidhi bac ku rid ee bannaanka dhigaa dadka la dhahaya, ma garateen? Marka sida aragtaan waa sidan, carradii waa dadan tahay, baabuur kasta waa uu dadan yahay. Marka arrintan aan haysatay ilaa iyo shalay gelinkii dambe suu noogu bilowday. Xilligan 10 saac oo shalay galabtii bilaabay, haddana 11 saac oo galabnimo la maraya, ilaa iyo xalay wuu nagu da'ayay. Noo soo duceeya asxaabte, waa ujeedaana, waa barafkanaa nagu habsaday. Wixii soo kordha insha Allah.